Yurub, dhalinyarada Yurub joogta ee gabadhan taqaana ee nolosheedii gacanta ku haysow, soo qabsada. Sida reer North America dadka uga dabageeya, nooga dabageeya. Kaalaya shuubo, shuuba dhashay oo qabxada oo iskaba siibta ah oo nacaladiyadii hooyadeedba ku dhashay oo qasiisada oo reer Muduga oo shaaruba dhaadheer oo aan laga dhex saarin baa ta. Naclad baa adig iyo hooyadaa iyo shuubadii ku dhashayba ku taal. Niyow, naagaha qofku hadday shuubo tahay oo qabxad tahay, adduunka wax ka xun male. Qofku markuu qabxad yahay oo dhila yahay oo iskaba siibta yahay, wax ka xun ilmaadeerayaal male. Shuubo shan sometimes waa shuubo. Qofku hadduu shuubo yahay oo naclad tahay oo nacladi ku dhacday oo iyadii reerkeeduba najaas yihiin, inaadeer waa waxan oo kale. Anigu reerna kuwa caayi maayo. Noloshaadii dhabtahayd baan dhex galay. Yurub baan saa u dhex fadhiyaa, Norway baan saa u dhex fadhiyaa, Finland baan saa u dhex fadhiyaa. Noloshaadii oo dhan baan gacanta ku hayaa. Naa nabad ma haysaa baan ku yidhi. Wax nabada anigu inadeerkaa baa ku keenay, inadeerkaa baa kusoo qaxiyey, inadeerkaa baa formationkaagii keenay, inadeerkaa baa yidhi naagtani adeerkay baa xabsi ku xukuntay 5 sana ah. Waxaana dhibkaasoo dhan ka dambeeyey nin Habar Yoonisa oo aad jeclaatay dartii oo Isaaqa. Inadeer, marka annagu nabad baanu kuu barinay. Ee halkaasaan anigu irinaa, nabad ma haysaa? Na nabad baa naas la nuugale. Na aniga gabadh walaashaya baa tahay. Na caydaadu waa caydayda. Na anigu caydaada ma rabo. Na dhiiggaagu waa iga xaaraan. Sidee baad aniga hooyaday u caydaa oo dhimatay, Ilaahay u naxariistay? Sidee baad aabbahay oo dhintay u caydaa, adoo shuuba oo qabxad oo iskaba siibtaa oo gaadhiga Yurub ka baxa ee Norway iyo Finland ka baxaba adiga lagugu qaato? Nacalad ba adigiyo qabxadii ku dhashay iyo shubadii ku dhashay oo ku taala. Shuubo xun oo ilmaheedu kala kaan yihiin oo saddex nin soo martay, nin Dhulbahantaa, ninkaa Habaryoonisaad, ninkaa Majeerteen aad xidhay, ninkaa Habaryoonisi kaaga dambeeyaad saaxiibka ahaydeen, nin Dhulbahantaa ah oo aad caruurta qayb ka mida u dhashay. Noloshaadii oo dhan war reer Yurubow soo qabsada ilmaada reyaal. Noloshii oo dhammaystiran baanu rabnaa anagu. Gabdhahan soo qabanaya wixii reer Yuruba baan rabaa anagu, ma rabo wixii Afrika jooga. Noloshii dadkii reer Yurub baan rabaa anagu. Halow reer Yurub, soo qabsada. Nacallaa shuubaday ku dhashay iyo hooyadaaba ku yaal. Qabxad qabxadi dhashay. Reer Yurubow soo qabsada walaa. Formation baa laydinka rabaa, noloshii dhabta ahayd baa laydinka rabaa ee naagta. Haa, dhiladii gabowda marbay dheriga jiidhaay oo dharka xidhashadiisana marbay dhabar ka saartaa. Ilaa shuubo intaanay shuubo ku dhin baa shuubo ku dhahaysaa. Na in adeer, ma waxaa hiidka ku gaadhsiiyey in adeerkaabaa ku haysta? Manaa ku haysana anagu. War Soomaaliya waad maqlaysan intaan ku lahaa. Na in adeerkaabaa ku haysta anaa ku haysta.
Fiiri, mid baa garaadka Sool wato hablaha caynaya, adna garaad baa soo qaata hablahaad caynaysaa. Waa maxay de? Isku xishooda.
Inaadeer, ma caayayno gabadhan. Maxkamadda sharafta leh ee qolka xidigta baa soo eedaysay wiilka, wiil Mudug la yidhaahdana soo eedeeyey oo yiri oday adeerkay bay ku xidhay Yurub oo tan qabi jiro Majeerteena oo Cumar Maxamuud, iyana waa Cumar Maxamuud ninkii.
Adiga waxbay kuwa dhinta.
Dee anigu hooyadii bay caayaysa, waxay leedahay maxkamadda maxaad ii keentay? Annagu maxkamadda dee shan qof oo Soomaaliya baanu nahay, wixii dhacaanu keena iyo wixii cusub. Sidee hooyada u caayi kartaa aniga? Maxaa keenay inay hooyada iyo aabbahay caydo inaadeen? Miyaanay khalad ahayn?
Maya, anigu oday Dhulbaantaa bay qaba, madaxan ka garaacay, caawan cayrinaya, waayo garaad un caytamaya un baan TikTok ugu nimid. Bal garaad
Ma inaadeer kaa aday kuu taalla haddaad caydhinaysid iyo haddaad daysanaysid.
Delaye ku dhaadhal baad ku haysaa caawa.
Kaa aday kuu taalla haddaad caydhinaysid iyo haddaad daysanaysid.
Disgusting garaad baan u bixinayaa.
Dhegeysta ilma adeerayaal, marka formationkii oo dhammaystiran inaadeer naagtan horta waa naag qabxada oo nacaladi ku dhacday oo ishabaysay oo shuuba ah oo naasii habaysatay oo futadii habaysatay oo reer Yurub markaad wareysatid 5 sano hadda waxaa xidhan wiil Majeerteena Cumar Maxamuuda. 5 years bay wallaahi ku xukuntay oo bilaahi ku xukuntay maxkamadda Finland mise Norway bay meesha deganta, waa Norway. 5 years bay ku xukuntay wiilkaa. Wiilkaa shanta sano waxa loogu xukumay ma taqaanaan? Wiil Isaaqa oo Habar Yoonaysa bay naagta saaxiib ahaayeen oo jalaq walaaq hoos ka siiya. Kadibna ninkeedii markay keentay wuxuu yidhi, inaadeer maxaad la baxdaa? Maxay tahay bixitaankan iyo hawshan? Finland bay degan tahay soo maaha? Finland bay ka dhacday arrintani. Ninkii Habar Yoonis wuxuu yidhi, naa wax makuu sheegaa? Ninkan Majarteena fitada weyn xidh, nacaladaha ku dhacday, ninkan Cumar Maxamuud ee xafaayadda wata xabsiga gee. Kadib markaasaynu jalaq walaq samaynayna markaad ninkan xidhiid. Ninkii 5 sanaa lagu xukumay, 5 years baa lagu xukumay xabsiga. 5 sano markii ninkii lagu xukumay oo au noloshoodii kalaaftay Oo noloshiisii u wasay wiil Mudug oo ay ninka ilmaadeer yihiin oo isku faamili yihiin baa yidhi: "Waniw, naagtan kiis baan ku haystaa, garaadow, naagtan kiis baan ku haystaa, maxkamadda waa inaad noo keentid." Oray, maxay tahay kiiskaad ku haysataa baan ku yidhi. Soo qabsada wixii formation Yurub jooga, dadka Yurub, reer Yurubow, soo qabsada ee formation dhabana siinaya. Wixii kiiska formation dhaba ka haysto reer Yurubo, gastiga soo gala, anaa idin soo qabanaya. Waxaan rabaa dhalinyarada Yurub joogta ee Finland joogta, kiiskan waxa ka reality iyo wixii ka beena, ilma adeerayaalo, wixii ka cadaalada iyo wixii ka beena, waxaan rabaa kiiskan inaad keentaan. Nolosha dhabta ee naagtan inaynu helaan rabaa, ilma adeerayaal. Marka waxa dhacday oo naagtan hooyaday ku caayaysa oo aan ku iri: "Naa inaadeer, anigu dagaal kugumala jiro, naa inaadeer, anigu kuma aqaan, naa inaadeer, anigu waxba kuma qabo, naa inaadeer, anigu waxba kuma waxay igu haysataa wiil Mudug, maxaad warka uga soo qaado maxkamadda ii keenta?" War anigu tiim xan baan ahay, wixii Soomaali ka cusub baan keenaa, wixii Soomaali ka cusub baan keenaa. Tii hadda shuubada ayda isku kay qarxinaysay, bal dhilo dhilo fiiri, dhilo dhilo saaxiib bay la tahay. Tii hadda ugaarsa ugu qornayd ee Abgaal ee shuubada ahayd waxay isu qarxinaysay, la qaynaysa, mataqaanaa, iyadii baa Nairobi lagu was oo wiil yar oo naag leh oo reer leh baa aakhira ka xidhay. Bal noloshan aabeed wasta ee mugdiga ah ee cadaabta ah ee nacaladu ku dhacday, bal miyaan Abgaal ka hadlayey? Ma iyadaan haystay? Shuuba shuubay taageertaa, soo ma ogidin? Shuubo shuubay taageertaa. Bal aniga kama hadlayn ugaaso, reerkooda kama hadlayn, reerkooda kama hadlayn, nidaamkeeda kama hadlayn, iyada in Nairobi lagu wasay kama hadlin, ma falanqayn, ma soo hadal qaadin. Bal maxay iga rabti gabadhan? Haddaba waa gabadh reer Muduga, Mudug bay ka timi. Ninka la yiraahdo Canaan Mudug baa horta gabadhan CV-geeda iyo nolosheeda keenay aaladan. Aaladan waxa keenay waa wiil Mudug. Wiil Mudug baa aaladan keenay, anagu ma keenin. Wuxuuna yidhi: "Islaantani aniga adeerkay bay xabsiga u taxabtay oo nin Cumar Maxamuuda."